Hooyo, waxaygii baan qabsanaya. Hooyo, halkayga gal, halkayga gal. Sharci la'aan baa ku dishay, soo ma aha? Kabaha dhaadheer, let me show you. Nacalatulla caleeg.
Xanuun baa gabadhan hayo. Ilaahay caafiyo, aan u wada duceyno. Waan dulmari doonaa xanuunka asaga ah iyo calaamadaha lagu garto. Aan u wada duceyna gabadhaasi, waalidkaas hayana isagana matala ajir Ilaahay ha ka siiyo. Waayo TikTokaasay gabadhaas ku jirtaa ay ka qaylinaysaa oo waxyaabaha mataqaana soo kordhay ayay ka mid tahay. Kow, qofka xanuunkaas qabo waxaa lagu gartaa in uu isku arko dadkan kale ee agtiisa jooga ama dunidanba inaysan qiimo kalen agtiisaba, oo asaga ay cadow ku yihiin uu arkay. Waa sababta ay u leedahay: aniga hebel waan caawiyey, waxba iguma waxayn karo, hebel sana u sameeyey, waxba iima waxaynaya. Waa dad bay ku mana sheeganaysaa. Waa sax, waa run. Waxay u aragtaa dadkaas iyada ah agtooda inaysan wax qiimaha aysan ku lahayn.
Maanta intaan TikToka kuu soo galay waa waalatay. Hooyo, waxaygii baan qabsanaya. Hooyo, halkayga gal, halkayga gal. Sharci la'aan baa ku dishay, soo ma aha? Kabaha dhaadheer, let me show you. Nacalatulla caleeg. Dubay bay saa ku socotee. Hadduu kacada maanta tuuraya, anaa u hadlayaa. Waa ku xidhaya maaha, anaa kula gelaya ooba ku geynaya, booliisku ku geynaya. Rättigheter du har i Sverige. Ma aniga waxay mooday adigoo kale oo meelsha soo dhigay. Iga aamus baa kuri. Maanta waad i dishay anoo nin.
Daawadayaal, waxaa weeye gabadhaasi baraha bulshada ilaa iyo xalay mataqaana haysatay, ilaa habeen hore waan arkayay. Dadka si khaldan bay gabadhaasi iyay uga falcelinayeen, balse waxaysan dadkan la socon inuu jiro xanuun maskaxiyan oo qofka mataqaana ku dhaca. Dhakhaatiirtu waxay sheegaan in 175 malyan ku dhawaad dad ah in xanuunkaasi mataqaana ay la nool yihiin oo ku dhaca. Marka xanuunka lamid ma xanuunada kale. Qofkii qof dhul yaala ma ahan, qofka qof caadi ah oo kula mida, laakiin maskaxiyan qofkii mataqaanaa waxbaa si ka ah. Dad badan buuna xanuunkan ku dhacaa. Marka gabadhan haddaa aragto iyadoo la dirirayso hooyadeed, la murmayso, waan ku dacweyn leh, waxaa weeye wax ka imaaday markaas qurbaha ee ku nooshaa iyo ma ahan. Waxaa weeye waa xanuun gabadhan mataqaanaa ku dhacay oo loo baahan yahay in laga daweeyo wey. In la yidhaha waa caasi iyo waxyaalo tiro badan ma aha. Xanuun baa gabadhan hayo. Ilaahay caafiyo, aan u wada duceyno. Waan dulmari doonaa xanuunka asaga ah iyo calaamadaha lagu garto. Aan u wada duceyna gabadhaasi, waalidkaas hayana isagana mataqaana ajir Ilaahay ha ka siiyo. Waayo TikTokaasay gabadhaas ku jirtaa ay ka qaylinaysaa oo waxyaabaha mataqaana soo kordhay ayay ka mid tahay. Kow, qofka xanuunkaas qabo waxaa lagu gartaa in uu isku arko dadkan kale ee agtiisa jooga ama dunidanba inaysan qiimo kalen agtiisaba, oo asaga ay cadow ku yihiin uu arkay. Waa sababta ay u leedahay: aniga hebel waan caawiyey, waxba iguma waxayn karo, hebel sana u sameeyey, waxba iima waxaynaya. Waa dad bay ku mana sheeganaysaa. Waa sax, waa run. Waxay u aragtaa dadkaas iyada ah agtooda inaysan wax qiimaha aysan ku lahayn oo ay dulleysanayaan oo waxaynayaan yay iska dhaadhicinaysaa. Sidoo kale qofka haddii shaqo uu hayo, shaqadii focuska ma saarayo, oo markasta wuxuu niyad ku hayaa shaqadan iyada uu hayo inay shaqo xun tahay, inuu joojiyo oo shaqadaas. Waayo maskaxdiisa halkii ilbiriqsiba intaas oo kala duwan oo mataqaanaa waxa kusoo dhacaya go'aamo kala duwan oo cidda ka badan qofka maskaxdiisa markiiba yaa kusoo dhacayo. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka in dadka xanuunadaas qabo inaysan seexan oo ay soo jeedaan mar walba. Soo jeeditaanka marka maskaxda buuq badan baa mataqaanaya ku furan. Dadka qaar waxay iyagana ay yihiin, dadku way kala duwan yihiin, hurdo aan laga kacayn, maanta dhan la jiifayo oo shaqo aan la aadayn oo la iska jiifayo ee dadka qaarna mataqaanaya ay leeyihiin. Qofka inuu cuntadii mataqaanaya uu ka soomo oo uusan cuntada cunayninba, oo qofka intuu dhuubto caatoobo baaba'aba. Kuwa qaarna waxaa weeye waxaa way yaryihiin, laakiin cuntada loo fura oo cuntada zaaid cunaa ilaa intay cayilaan cayilaan cayil dhaafaan ay sariirta kici waayaan. Waxaa keenaya stresskaas farada badan ee qofka ku furan baa mataqaana keenaya iyo buuqa. Waxaa kaloo ka mid ah daal, daal fara badan. Qofka markasta wuu daalan yahay, bishimihiisa qalalan, waa daalan yahay, waa haraadan yahay, Dhibaato badan baa mataqaanaa qofkiiyaa ka muuqata. Xanuunadaasi ka mid tahay lagu garto. Ugu dambeyn, waxaa ugu daran waxaa weeye qofkii mar kasta wuxuu ku fikiri inuu isdilo. Waayo qofka markii dad intuu dhex joogo bulsho oo bulshadaas la sheekaysanaya, qofki waa caadi, waayo maskaxdiisa markaa iyada dadkan bay kusii jeedaa iyo buuqan iyo sheekadan kale kusii jeedaa. Laakiin mar alle markii laga tago, signal maskaxda waxay diraysaa ah dadkan dhan way ku necab yihiin, isdil, maxaa dunida ka joogtaaba, aakhara ka fiican dadkan, adduunkan dhibkan waxaan isdhaafi, isdil. Waa signal maskaxda markaa ay diraysa marka iyada ah oo qofkii siday maskaxda kusoo noqo way la sheekaysanaysaa. Marka waa xanuun Ilaahay naga najeeyo, xanuun adag wey. Dad badan mataqaana ayuu hayaa. Qofkii ma jiifo oo ma xanuunsana oo qof cirbada iyo daawo u socdaan mataqaana ma ahan. Qof waa qof xayi ah, soo taagan, laakiin waa kan waa caytamaya oo adigu ku caayi, waalidkii ku caayi oo diintu caayi oo wax kastoo mataqaana sameynaya. Maxaa u wacan? Qofkii maskaxdii baa mataqaana yaa buuq ku furan yahay, maskaxdii baa dhibaato ka haysataa. Marka innaga ka bulsho ahaan Soomaali, marka xanuunadaasi inta badan marka qofka lagu arko, waxaa laga dhigay qofkii waxaan inuu kas inuu uleeyahay. Waa la caayi, waa la aflagaadeeni, waa la waxayni. Qofkii marka waxaa weye wuu kasii dari. Waayo marka hore muxuu isku arkay qofka in bulshadan iyo dadkan uu la nool yahay in agtiisa uusan wax sharaf ah ku lahayn oo ay necab yihiin yuu u arkay. Markay sii caayaan, marka ay comment ku caayaan ama ay live usoo galaan sii caayaan, qof muxuu xaqiiqsaday 100% qofkaas waxaa usoo baxay ummaddan inay necab tahay. Marka wuxuu ku dadaalayaa suu uga takhalusi lahaa naftiisa inuu isdilo oo keliya. Waayo wuxuu dhihi karaa, wuxuu isleeyahay ummaddan iyada ah ee ku neceb ee waxaan kugu sababaya, sida keliya kaga nasan karto waxaa weeye inaad qudha iska jarto, isdhaafiso, maca salaam, khalaas, waad kala badbaadaysaan adiga iyo mataqaana ummadda. Qofka marka waxaa loo baahan yahay in loo dhimriyo. Dhakhaatiir khaasa mataqaana jirta oo dhanka mataqaana dhimirka u xil saaran, dawooyin la siiyaa jira. Kolley dadka qurbaha jooga mataqaana way garanayaan, aad bay u yaqaanaan. Qofkaas waa in tacaamul gooni ah mataqaana loo sameeyo. Hadda hooyadii la joogtay waa hooyo aad u wanaagsan, lama dariirin, waxa ma dhihin, waxba kamay soo qaadin. Way aragtaa waxa haysta gabadheeda, dhibka haysta gabadheeda way dareemi kartaa, way og tahay. Marka hadday markaa la buuqdo oo ay la diriirto, dee meesha waxaa kama xasilaya. Waxay noqonaysaa un qofka xanuunsanaa inaad kusii saadiso un wixii. Marka inaad iska sasabto, tartiib ula hadasho, hadalka u dabciso, qofka si kasta uu kula diriro, kula murmo, kula waxeeyo, u dabci. Ka dhig qof agtaada sharaf ku leh, ka dhig qof mataqaana hero ah. Marka xoogaa qofkii niyadiisa mataqaana way yara degeysaa. Laakiin haddaa isla qaylilaan, isla boodaan, dee xaalku mataqaana waa hallaabaya. Marka ummadeennana Soomaaliyeed xaqiiqada laga hadlo, xanuunkan aad mataqaana uma garanayaan, oo qofka inta badan qofku waala yahay baa la yaqaana, hebel waashay iyo waala yahay, hebel waalan tahay baa la dhihi. Qofkaasoo markuu soo gala mataqaana TikTok iyo meelo lamidna waa la caayi habeen maalin. Qofkii marka wuxuu sii dareemayaa nacayb tiro badan in loo qabo, in ummadda dhan mataqaana cadow ku tahay, waxyaala tiro badan qofkii sii dareemaya. Taasaa qofkii sii fogeynaysa oo ku sallida ugu dambeyn qofka inuu naftiisa mataqaana inuu isdhaafiyo, uu isdilo. Marka ilma adeerayaalow, ummadda waxaa weeye horta aqoontu waa wax aada u wanaagsan, laakiin qofka isagoo garanaya xataa laftiisa yuu inta badan yuu qofkaas qabiil iyo qabyaalad buu ku ceersanayaa, wuxuu ku ceersanayaa waxyaaba aan la garanaynin, cuqdad hore u qabay, waxyaala tiro badan. Marka waxaa weeye intaasoo dhan mataqana wax kuma tarayso qofkaas muslimka ah oo cirdigiisa iyo sharaftiisa mataqana aad ku dheeshayna ama xanuunka intaa leeg haye aad kusii dhiiranaysana, dee dembi baad kasii qaadaysaa, wax wanaaga kaama soo xasilaya. Intaasaan kusoo afmeeraya barnaamijkan. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.